Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliyana waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waa kan Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane oo sii dhammaystira.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Juxa, oo tan iyo markii la magacaabay markiisii ugu horreysay yimid magaalada Tangarowe, ayaa duleedka hore ee magaalada waxaa kaga hortegay xubno ka tirsan golayaasha dowladda, maamulka gobolka iyo kan degmada, xildhibaanada golaha deegaanka Garowe, saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland, isimo, samadoono, ururada haweenka, dhalinyaro iyo ciidamada baambayda Puntland. Waxaa mas-uuliyiintii soo dhoweeyey iyo wasiirkuba ay shicibka kula hadleen barxadda Garowe, halkaas oo ay iskugu yimaadeen dadweyne aada u fara badan. Duqa caasimada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir, gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne iyo wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, Mudane Axmed Karaash, ayaa tilmaamay inay ku faraxsan yihiin imaantinka wasiir Juxa, iyagoo dhanka kala sheegay dowladda iyo shicibka reer Puntlandba mar walba in ay u taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Soo dhowayntan maanta waa loo dhan yahay, shacab iyo dowladba, waxayna ku tusaysaa jacaylka loo qabo dowladda federaalka ah ee aad ka tirsan tahay adugu.
Aad iyo aad bay farxad weyn ugu tahay maanta inaannu halkan aynu ku soo dhoweyno saaxiibkeen, wiilkeennii hore, wasiirkeennii hore, oo maantana maxay ahayd maqaam weyn ka haya dowladda federaalka ah, inaan ku soo dhoweyno, waliba gaar ahaan saaxiibkaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa dadka reer Puntland, khaasatan reer Garoowe, oo barxadda tan isugu yimi.
Cabdi Faarax Juxa, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya, ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta. Wasiir Juxa ayaa ka hadlay arrimaha ugu muhiimsan ee uu u yimid, kuwaas oo uu ku sheegay kulamo uu la qaadan doono madaxda Puntland, isagoo dhanka kala shaaciyey in waqti aan dheerayn uu magaalada Garowe kusoo fool leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, loona baahan yahay shacabka iyo dowladda in gacmo furan ay kusoo dhoweeyaan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin soo dhoweynta diiran. Waad meesha fog nooga hor timaadeen. Waa ka xumayna xoogaa idinka soo daaho. Waa maalin Ramadaan ah, waa kulushahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta. Ramadaan kariim wanaagsan baan idin leeyahay, maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Barxaddaani waa barxaddii aad uga dabaaldegteen, weligiina uga dabaaldegi kartaan markaad caraysan tihiin iyo markaad faraxsan tihiinba, meesha ka soo bixi jirteen weeye. Maalintii waxaan marka hore salaan idinka wadaa diiran iyo hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo, iyo ra'iisul wasaare Khayre iyo dowladdiisa. Madaxweynuhu waa soo socdaa, halkaana wuu iman doonaa. Waxaana rajayn doonaa in meel si weyn oo aad u ballaaran halkaan looga soo dhoweyn doono.
Wasiirka ayaa dhanka kale shicibka ugu baaqay in ay ilaashadaan midnimadooda iyo xoojinta arrimaha ammaanka, bacdamaa sida uu hadalka u dhigay Soomaaliya, khaasatan Puntland, ay kusoo wajahan yihiin khataro badan oo kaga imaanaya dhanka Al-Shabaab iyo Daacish.
Inaad ilaashataan amniga iyo wadajirkiinna, amniga iyo wadajirkiinna inaad ilaashataan. Khataro badan baa jira oo Soomaaliya oo dhan badan ka jira, oo dhibo badan baa jira. Puntlandna markan gaar ahaan bay khatarahaas ay uga jiraan. Waxa keliya oo looga badbaadi karaana, weligeedna looga badbaadi jiray marka waxyaalahaasi ay yimaadaanna, wadajirka shacabka iyo dowladda iyo dadkeeda ayay ahayd.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa ayaa muddada uu jooga waxa uu kulamo gooni goonni ah la qaadan doonaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubnihiisa golaha wasiirada, iyadoo arrimaha ugu muhiimsan ee laga wada hadli doonana ay tahay dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan iclaamisay. Waxaana wasiirka uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhowaan soo gaari doono magaalada Garowe. Maxamuud Cabdinaasir Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.